Maamulka gobolka Sanaag ayaa deeq biyo, caano iyo sharaab isugu jira ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Tiibeda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha fulinta gobolka Sanaag Sharmaake Siciid Axmed iyo agaasimaha cisbitaalka Tiibeda ee magaalada Ceerigaabo Doctor Abokor.
Anigoo ka mas-uula ama ku hadlaya afkii gobolka, waxaanu halka maanta ku wareejinaynaa agab ka kooban 30 kartuush oo caana ah, 50 kartoonoo biyo ah, sharaabo, buskudo, kuwaasaanu ugu talagalnay inaannu dhakhtarka Tiibeda Ceergaabo ku caawinno ka gobol ahaan, oo aanu ku wareejinayno Doctor Abakar oo iminka fadhiya barbarkayga. Intaasaan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya ee halkaa lagu xanaaneeyo inaan insha Allah aanu kaga qayb qaadanno ka gobol ahaan.
Anigoo ah agaasimiye cusbitaalka Tiibeyda degmada Ceerigaabo, waxaan ka guddoomiyey xogeyaha gobolka Sharmaarke agabka uu kor ku soo sheegay ee inoo tilmaamay ee 50-ka kartoon ee caanaha ah iyo 30-ka kartoon ee biyaha ah, sharaabka iyo buskuuladaas oo ay ugu talagaleen cusbitaalka Tiibeyda degmada Ceerigaabo dadka bukaanka ee ku jira. Waanu ka guddoonnay, waxaanan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu deeqo oo uu ka abaalmariyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Baahida cusbitaalkuna runtii intaa iyo in kaleba wuu u qabaa. Maaha markii ugu horreysay ee gobolku runtii uu cusbitaalka ku taageero. Waxaa jirtay deeqo kale uu soo gaadhsiiyey oo mar kasta oo baahi gobolka ay u timaado oo wax soo gaadhaan, cusbitaalka priority-ga koowaad bay siiyaan. Aad iyo aad baanu guddoomiyaha gobolka Axmed iyo xogayaha Sharmaarke uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay mar kasta cusbitaalka xasuusta, meel fiicanbana wuu maraya insha Allah. Dadaalka aad muujinaysaana Ilaahay subxana watacaala xasanaadka idinka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.